Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira oo shalay ku kulmay magaalada Kismaayo ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinkii, sidii si wada jira layskaga kaashan lahaa howlgalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka. Francisco Madeira madaxweynaha Jubbaland kala hadlay sidii ay Jubbaland uga dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Warkaas iyo war kale oo ku saabsan qarax bam oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasoo ay ku dhaawacmeen saddex ruux.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kadib shirkii uu magaalada Kismaayo kula qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira waxa uu warbaahinta u sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii deegaanada Jubbaland ee uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, iyo sidoo kale sidii loo qaadi lahaa howlgal la isugu furayo oo lagu xoreynayo deegaanada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka arrimiyaan deegaanada Jubbooyinka.
Waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd kow in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan wadooyinka Afmadow iyo Kismaayo in laysu furo, iyo wadadan Kabsuumo iyo jidka howlgalkii laga geli lahaa horey operation usoo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno. Iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniga.
Madaxweynaha Jubbaland oo beeniyey warar la isla dhex marayay oo ahaa in ciidamada ammaanka Jubbaland laga wareejinayo arrimaha ammaanka doorashada laguna wareejinayo ciidamada AMISOM ayaa wuxuu sheegay in madaxda AMISOM ay isku afgarteen in ammaanka doorashadu ay sugi doonaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland.
La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaatoo ka jirana ayna lahayn, wax badanoo barobagandho oo aada Soomaalidu u isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan annagu ballan qaadno inuu dhacayo election xor ah, fair ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. AMISOM ma kala maarmayno, waxaan uga baahanay wixii danan marba naga soo gasha sidaan awalba wada shaqayn jiray waanu wada shaqaynayna.
Francisco Madeira, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, oo dhankiisa ka hadlay arrimihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxuu sheegay in AMISOM ay mar kasta garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Hase yeeshee wuxuu sidoo kale sheegay in AMISOM aysan soo faragelin doonin arrimaha doorashada Jubbaland, balse loo baahan yahay inay qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda deegaanada Jubbaland.
I also told President Madobe that it is the wish and
Waxaa kale oo Madaxweyne Madoobe aan u sheegay inay tahay doonista iyo danta madaxa guddiga Midowda Afrika inuu arko in doorashada soo socota ee Jubbaland ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah oo weliba daahfurnaan leh. Ta ugu muhiimsanina waa inay noqoto mid nabadgelyo ku dhacda. Waxaan u soo bandhigay Madaxweyne Madoobe taageerada AMISOM, laakiin waxaa kaloon u sheegay in ujeeddada howlgalkeennu uu yahay mid dhinac walba ka xoojinaya Soomaalida oo aanu ahayn mid wax faragelinaya. Ma faragelin doono doorashada. Kuwa filaya in AMISOM ay faragelinayso, waxaan u sheegayaa intaasi ayna ahayn wixiina loo igmaday.
Maalmihii lasoo dhaafay warar madax bannaan oo laga helayay magaalada Kismaayo ayaa sheegayey in xarumaha ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo oo ay ka mid yihiin tekadda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo isbeddel lagu samayn rabo. Dhinaca kale, qarax bam ayaa xalay lala beegsaday goob makaaxi ah oo ku taala isgoyska Lugabaxsi ee magaalada Kismaayo. Dadka bamka lala beegsaday ayaa ahaa dhallinyaro laandhuu ku ciyaarayay isgoyska Lugabaxsi ee magaalada Kismaayo, waxaana bamkaasi ku dhaawacmay saddex qof, mana jirto wax dhimasho ah oo ka dhashay, sida uu xaqiijiyey agaasimaha cisbitaalka magaalada Kismaayo Xuseen Sheekh Qaasim. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta bamka lagu tuuray ayaa VOA u xaqiijiyey in bartilmaameedka bamkan uu ahaa ciidamada booliiska ee Jubbaland oo xilliyada habeenkii ah dadka ku baara nawaaxiga goobta bamka lagu tuuray ee Lugabaxsi ee magaalada Kismaayo.
Inta la xaqiijiyey saddex qof ayaa ku dhimatay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib iska horimaad xalay laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena gobolka Mudug ayaa kusoo warramaya in maleeshiyaadka dagaalama ay yihiin xoolo dhaqato diris ku ah gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in hadda ay socdaan dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo lagu rabo in lagu qaboojiyo xiisadaasi.
Dhinaca kalena, dabley hubaysan ayaa xalay fiidkii Isgoyska Banaadir ee magaalada Boosaaso ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada booliska, kadib markii ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan booliska magaalada Boosaaso. Isla weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay askari kale, sida ay VOA-da u xaqiijiyeen dad goobjoog ahaa. Kooxihii weerarka geystay ayaa la sheegay in ay goobta ka baxsadeen. Magaalada Ceelwaaq waxaa ku sugan wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, xilli ay taagan yihiin cabashooyinka Soomaalida xuduudda ku dhaqan ee ah in derbiga Kenya ay dhisayso uu soo galay dhulka Soomaalida. Haaruun Macruuf ayaa kula xiriiray khadka telefoonka, waxaana uu ugu horreyn weydiiyey ujeeddada socdaalkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Harun, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaanu joognaa Ceelwaaq, Soomaaliya. Ceelwaaq waa degmo degmooyinka gobolka Gedo ka tirsan, kuwa ugu faca weyn ah. Waa joognaa aniga waftian hogaamiyihii oo kamid yahay gudoomiyaha gobolka, xildhibaano reer Jubbaland iyo xubno kale. Waxaanu joognaa waa shaqadayadii iyo waajibaadkeega caadiga ahaa. Saad la socotaba, bishii January iyo February iyo Maars waan degmooyinkaas Garbahaarey, Baardheere iyo Buurdhuubo aan joognay. Marka maadaama haddii annaga xarunta iyada ay Kismaayo tahay, mas-uuliyadna deegaanka naga saaran yahay, saad la socotana uu jira cadow, inaan halkan ciidamadii joogay iyo maamuladii iyo waxgaradkii iyo deegaankii aanu dib u habeyn ku samayno ayaan booqasho ugu nimid. Waxaa kaloo haddana soo jiitay waxay ahayd ciidamadii AMISOM ka soo baxay Buusaar iyo Faafaxdhuun oo aaggan Ceelwaaq laga xukumo, aag ballaaranna ah, dad ka soo barakacay iyo ciidamadii bal sidii dib iskugu habeyn lahaa oo deegaanadii dib loogu qaban lahaa, dadkii soo barakacay inaan xaaladooda u ogaan lahayn iyo degenaanshahooda.
Xiisad baa u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, hadday tahay xuduud dhulka ah, hadday tahay xuduud badda ah, hadday tahay safarka iyo diyaaradaha ay dhowaan soo rogeen in la istaago magaalada Wajeer, hadday tahay saraakiishii laga soo celiyey garoonka Nairobi. Qodobada halkeed ka taagantihiin idinka Jubbaland ahaan?
Haruna, waa su-aal fiican. In badanna baraha bulshada waxaan aragnaa warar badan oo iskhilaafsan iyo dad aan xilkas ahayn oo siyaalo kala gedisan wax u tacbiro. Horta Soomaaliya waa hal dowlada, waa dowlad federaal ah. Waxa siyaasadda dibadda waxaa iskale dowladda federaalka iyo dowladda Kenya, iyagaa ka wada xiriirayo. Annaga maamul ahaan ama dowlad goboleedka Jubbaland bilowgiiba waxaanu iska fogeynay inaan wadahadal ka samayno arrimaha xaduudda ama arrimaha badda, maxaa yeelay waa arrimo qaran, waa national issue. Marka waxaanu nidhi dowladda dhexe ayaa mandate u leh, ayaga labada dowladood inay ka wada hadlaan ah. Laakiin annaga ka maamul ahaan iyo maarata shacabka iyaga, maadaama aan xaduudda ku nool nahay, waxaan iskaashi wanaagsan leenahay maamulada dhiga iyaga ah sida Garissa, Wajeer County iyo Mandera County.
Waa gartay.
Marka kuwaas
Dadka deegaanka aan kaa dhex gala adoo raalliya, waad sii wadan doontaa. Dadka deegaanka, dadka Soomaalida ee xuduudda ku dhaqan Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo deegaanada xuduuddaba waxay leeyihiin Kenya gidaarka ay dhisayso wuxuu soo galay dhul Soomaaliyeed. Arrintaas waad joogtaa magaaladii Ceelwaaq maanta, ma fiirisay, ma tegtay? Gidaarka Kenya dhul Soomaaliyeed ma soo galay mise ma soo galin?
Harun, saa la socota, sanadkii 2017-da akhirkeeday wafdi dowladda dhexe ka socday oo wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayey iyo wafdi Jubbaland ka socday oo aniga aan hogaaminayey iyo aqoon-yahano xagga xaduudaha iyo dhulka iyo maamamka khibrad dheer u leh baan ku nimid Beled Xaawo. Waa fiirinay meeshaan la yidhaahda Border Point One oo Kenya ay kasoo bilowday dhismaha. Injineeradu waxay noo sheegeen inuu qalooc jiro. Waxaa kaloo annaga ina khuseeyey magaalada Beled Xaawo 790 guri in ka badan oo dhinaca Kenya dhulkii la wada lahaa ama qeybtiisa ugu badneed dhinaca Kenya ka dhistay oo laba masaajid ku jiraan. Marka waagaas taladaanu talinay annaga technical teamka waxay ahayd inay labada madaxweyne ka wada hadlaan iyo labada dowladood. Waa dhacday inay wada hadlaan, waa la hakiyey. Waxaa loo ballansanaa in Mandera lagu kulmo madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahaas xal loo helo. Shirarkaana ma dhicin oo dib u dhac buu ka yimid hadda dhinac khaladka ka yimidna xilligeeda iyo ciddi waajibaadkeedana hala weydiinayaa. Annaga maamul ahaan iyo dadka iyaga isku dareen baan nahay. Waa arrin aan wada dhibsanayno, waa arrin aan wada diidannahay, waa arrin aan rabno inay labada dowladood intay ka wada hadlaan xal loo helo. Ayadoo marka horeba fikir ahaan in dalkan la kala xiro oo dadkan la kala xiro ayna dadka jeclaysanaynin, haddana in labada dhinac intay wada hadlaan, hadday Kenya xaq bay uleedahay waxay samaysanaysa iyo dhulkeeda waxay ka samaynaysa, technical team la qabto, La fiiriyo markaas waajibaad ay dowladda dhexe leedahay wey arrintaas. Haddii ay gaab iska timidna, cidda lagu eedeynaya waa cidda dowladda dhexe, dowladda federaalka wey, maaha maamul goboleedka. Maamul goboleedka waajibaadkiisa maaha inuu maaragtay kala xaajiyo.
Waa gartay, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed, wuu ka wada dhexeeyaa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Jubbaland gaar ahaan idinku idin taabanaya, sababtoo deegaanadaas maamulkiina bay ka tirsan yihiin. Marka laga yimaado siyaasadda guud, arrinta qallooca haddaan kusoo laabto, qalloocii weli ma taagan yahay oo gidaarka qallooc ma ku jira? Qalloocna ma waxaa loo fasiran karaa in gidaarkaasi haddii uu ku socdo cabirkaas uu ku socday ee qalloocu ku jiro inuu dhul Soomaaliyeed gelayo? Sidaas miya?
Saas dadka khubaradaha ku taliyeen oo yidhaahdeen haddii qalloocan yar oo halkan ka bilowday uu sii socdo, dhul badan oo Soomaaliyeed buu sii dhexgelayaa. Laakiin annaga maamulada deegaanka oo deriska iyaga ah waa ka wada hadalnay. Ayaga naftoodana waxay iska riixeen oo waxay yidhahdeen waa Nairobi iyo talada dowladda sare ka socotaa. Laakiin maamulada deegaanka oo councilka iyo maamul goboleedka Jubbaland arrintaa walaac weyn bay ka wada muujinayaan.
Marka laga soo tago inuu derbiga qallooc ku jiro, dhul Soomaaliyeedna uu geli karo, inta hadda ay dhiseeni ma ka dhisan yahay dhul Soomaaliyeed?
Saad la socotee, Harun, 2dii sanoo dambe si ay laga soo bilaabay meeshay u bixiyeen Border Point One, waad ogtahay shacabka Balaxa way qadiysan burburiyeen. Wax hadda ka socda deegaankaas ma jirto. Halkaa markaan annaga nimidna, meel labada magaalo udhexaysa ku aragnay jiid lagu shubay. Labadan magaalona sida Balaxa Mandheera ma ahan. Markaad fiirisay juqraafikali, 8 kilomitr bay isu jiraan. Waa ka wada hadalnay. Wax hadda dhismo oo gacanta ku hayaan oo socdo ma jira, laakiin waxaan u sheegnay mas-uuliyiinta deegaankan joogtay inaan ku talinayno arrintaa in la hakiyo oo labada dowladood si dhaba uga wada hadlaan. Ayagana waxay naga ballan qaadeen inay kor u report garaynayaan. Annagana hawlihiiyadii maamul, dib habeen ciidan iyo ammaan iyo deegaankan ka weli baan wadanaa.
Sarkaal horey uga tirsanaa ciidankii militariga xukuumaddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee madaxweynaha ka Maxamed Siyaad Barre oo maalmahani ay maxkamadii uga socotay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa xeer beegti qaadaysay dacwadiisu waxay ku heleen mid ka mid a laba eedeymood oo loo haystay. Kornel Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaana Tuke ayaa lagu helay eed ahayd inuu mas-uul ka ahaa jirdil 31 sannadood ka hor loo geystay Farxaan Maxamuud Taani oo Warfaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay inuu bixiyo lacag gaadhaysa 1 milyan oo waa aan idhaahdee nus milyan dollar, taasoo magdhow ah.
Go'aanka xeerbeegta ayaa sheegay in korneylku uu mas-uul ka ahaa jirdil loo geystay Farxaan oo markaa 17 sano jir ahaa. Hase yeeshee waxay daliilo cad u waayeen sheegashada Farxaan ee ahayd in Korneyl Tuke laftiisa uu shan xabadood ku dhuftay oo uu dhimasho kaga tegey. Marka uu xukunku dhacay kadib ayaa qareen ka tirsan qareennada hay-adda CJA ee u doodayey Farxaan, Kathy Roberts, waxay sheegtay inay ku faraxsan yihiin sida xukunku u dhacay.
We're delighted with this verdict. It's been a long time coming, and at last
Waxay tiri: "Waxaan ku faraxsanahay xukunka. Wuxuu ahaa mid wakhti dheer aan sugaynay, laakiin haatan yimid, ugu yaraanna keenay in ninkan lagu xukumo mid ka mida tacadiyadii uu geystay." Kornel Tuke ayaa maxkamaddu ku xukuntay inuu bixiyo 500,000 oo magdhow ah oo isugu jirta 400,000 oo magdhow ah iyo 100,000 oo ganaax ciqaabeed ah. Isagoo xidhan koofiyad dhaqameed iyo cimaamad oo dhoola caddaynaya ayuu Farxaan ka soo baxay dhismaha maxkamadda, waxaana weydiiyey sida uu dareenkiisu ahaa.
Waxaan ka imid Geeska Afrika, waxaa la noogu noqay Amerika. Maxkamad cadaaladaan nimid, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Cid kastaoo cadaaladda u ololeysay, ururada xuquuqal insaanka, waanu mahadnaqayaa.
Dacwaddan ayaa muddo dheer ay ku qaadatay in maxkamad ay qaado, waxaana ugu wacnaa dood ka taagnayd in qof ajnebi ah uu dacwad ku aadan fal ka dhacay dal shisheeye uu ka oogi karo Maraykanka iyo in kale. Laakiin Benjamin Klein oo ka tirsan qareennada hay-adda CJA kana mid ahaa garyaqaanada mataliyay Farxaan Warfaa ayaa u arka cadaalad soo daahday balse guulaysatay.
This is certainly a story of justice delayed. He's been carrying those scars.
Sheekadani waa cadaalad muddo dib u dhacday. Farxaan nabarrada muuqda iyo kuwa maskaxda ka soo gaadhay waxa uu la hagoognaa muddo 21 sannadooda, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaysan ku dhammaanin cadaaladda dafiray ee ay noqotay mid la fuliyey.
This is a day of justice delivered to Farhan.
Kornel Tuke ayaa intii ay dacwaddiisu socotay u sheegay maxkamadda in waxa lagu haystaa aysan ahayn dembiyo uu isagu shakhsiyan galay ee loo eryanayo sababo qabyaalad salka ku haya. Shalay markii ay maxkamadayntu dhacday ayaa qareenkiisa Joseph Peter Drennan oo aan kula kulmay bannaanka maxkamadda waxa uu ku celceliyey isla hadalka.
There was not clear, convincing evidence Adduced at this trial that my client tortured.
Ma jirin caddaymo muuqda oo la qaadan karo oo lasoo bandhigay oo muujinaya in ninka aan difaacayo uu jirdil geystay ama amray in cid la jir dilo, laakiin waxaa jirtay fikrad odhanaysa inuu isagu mas-uul ka ahaa oo shakhsiyan ula xidhiirinaysa un in uu ka tirsanaa ciidamadii militariga ee xukuumaddii Siyaad Barre oo uu korneel ka ahaa wakhtigaasi.
Mister Drennan ayaa ku dooday in markhaatiyaashii marag furkooda looga soo duubay dalka Jabuuti ee maxkamadda loo soo bandhigay ay dhammaantood xaglinayeen.
Each and every fact witness who testified for the other side in this case professed
Mid kasta oo ka mid a dadkii ka markhaati furayay dacwaddan waxa uu ka tirsanaa reer qudha, wayna iska caddahay in dacwaddan loo soo ogay si loogu horumariyo qadiyadda aqoonsidoonka ah ee Somaliland.
To advance the cause of recognition for the unrecognized state of Somaliland.
Drennan ayaa sheegay in saraakiisha la midka ah Kornel Tuke ay mudnaayeen xasaanad, laakiin in Maraykanka lagu maxkamadeeyo ay u nuglaysay sharci Maraykanku leeyahay oo difaaca dadka jirdilka loogu geysto waddamadooda.
Our soldiers are protected by having a powerful government.
Ciidamadeenna ka howlgala dibadaha ama ku noolaada waxaa difaaca dowlad awood badan, laakiin ninka aan difaacayo waxaa la dhexal siiyey difaac la'aan, waxaana ugu wacan waxa uu ka yimid Soomaaliya oo ah qaran jabay.
My client was essentially left defenseless because he came from a collapsed state.
Inkastoo ay tahay su'aal taagan in qof gaari tagsi ah ku dhex watay Maraykanka si uu nolosha qoyskiisa ugu dabaro uu ku bixin karo 500,000 oo dollar oo magdhowa, laakiin qareenkiisa ayaa sheegay in xukunkan aysan ku faraxsanayn oo laga yaabo inay racfaan ka qaataan.
We're very unhappy with the verdict. He was held liable essentially.
Kuma faraxsanin xukunkan, waayo waxaa loo xukumay isagoo lala xidhiidhinayo xukuumaddii Siyaad Barre oo keliya. Dib baan u eegaynaa dacwaddan, waxaana suuragal ah inaan racfaan ka qaadanno.
We are going to review the record and we quite likely will appeal.
Ugu dambayntii, qaar ka mida Soomaalidii ku sugnayd maxkamadda ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan sida xukunku u dhacay.
Raxiim, magacaygu waa Yaasiin Maxamuud Salebaan. Waxaan joognaa Virginia, meesha ay ka dhacaysay maxkamadda madaniga lagu dacweeyey Cornel Tuke. Runtii maxkamaddii way dhacday sidii ay dadkii ku dacweeyey corneylka ay u dacweeyeen ama ay u doonayeen u dhacdana si aan ahayn oo ka bedelan bay u dhacday. Waxay ku dacwoonayeen oo ay odhanayeen in iyagu ay ninkan uu ninkani isaga dilay oo gacantiisa uu ku dilay, taasina way beenooday. Aad iyo aad iyo aad aan maaragtay Ilahay ugaga mahadinaynaa kuna faraxsannahay halkan aan ku joognaa, aan median aan kula hadlanaa.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Nuur. Waxaa xusid mudan maanta dembiga ninkii ka galay dadka Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, in lagu xukumay. Waxaana xusid mudan oo kale in dadka dembiilayaasha ee Soomaalida dembiga ka gala meeshii ay doonaan meeshay doonaan ku noolaadaan in ay aynay mudan doonaan kayska sidaa u dhacay oo kale mudan doonaan dembigaas oo kale in lagu qaado oo lagu xukumo.
Magacaygu waxa weeyaan Faadumo Hindi Cali Carab. Maasha Allah, maanta maxkamaddii waxay ku soo dhammaatay guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay arrintaasi maanta guul bay ku soo dhammaatay, taas oo ah in ay doonayeen maanta qolyahan korneylka ku soo oogay maxkamadda in ay yidhaahdeen waa guilty. Markaa maxkamaddii waxay caddaysay dee ay jirto wax ah markaa dawladdii uu isagu ka tirsanaa ee meeshii de wax ka dhaceen, maadaama dadkana ay leeyihiin waa nala xasuuqay iyo waa nala laayey, meeshii uu markaa isagu mas-uulka ka ahaa, uu isagu mas-uuliyadda markaa uu mas-uul uu ka yahay ayay sheegeen. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay arrintaas inay sidaa u dhacdo. Markaa dembiile ma aha, waan ku faraxsanahay.
Horta dacwaddina waxay farriin adag u diraysaa dadka dunida saddexaad iyo abdiyada korkeedaba dembiyada iyo dembiyada ka soo gala ee ku xadgudba xuquuqal insaanka ee nolol fiican u soo doonta markii ay ka dhacaan ama laga qaado awoodda waddamadii ay soo baabi'iyeen ama ku soo xadgudbeen, inay Maraykanka yimaadaan oo ay ka helaan gabood. Taasi waxa weeyaan farriin ay u dirayso. Waxa garta gooyey siddeed qof oo aanay isku af ahayn, isku diin ahayn, iskuna dal ahayna Maraykanka jooga iyo xaakinkoodii.
Dacwaddan lagu soo ogay Kornel Tuke ee xukunkeedu dhacay shalay ayaa noqonaysa tii saddexaad ee ay hay-adda CJA ka gudbiso Dad ku eedaysan dembiye ay galeen militarigii taliskii Maxamed Siyaad Barre.